Kulankani oo ahaa aqoon kororsi ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Tababarkani ayaa waxaa soo agaasimay hay'adda Save the Children iyo sidoo kaleeto ururka ay ku mideysan yihiin warbaahinada Soomaaliya. Waxaana tababarkani ka qayb galay ku dhowaad 40 suxufi oo ka kala yimid guud ahaan magaalada Muqdisho. Ciwaanka tababarkani ayaa waxa uu ahaa sida loo tabiyo wararka ku saabsan haweenka iyo carruurta, isla markaana sidii fursad loo siin lahaa mustaqbalka ama loo eegi lahaa xaqa ay carruurtu u leeyihiin inay helaan waxa ay doonayaan, iyo sidoo kaleeto in loo naxariisto islamarkaana la baahiyo wararka ku saabsan haweenka. Intii uu socday tababarkani ayaa waxaa saxafiyiintii iyo sidoo kaleeto macallimiintii ka qayb qaadanayay tababarkani waxa ay falanqeeyeen sida Soomaaliya loogula dhaqmo carruurta iyo haweenka iyo sidoo kaleeto caalamka kale. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in carruurta iyo haweenka xuquuqdooda la dhowro, islamarkaana bahda warbaahintu ay qayb lixaad leh ka qaataan. Tababarkani ayaa waxa uu socday muddo 5 maalin ah, iyadoo maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Haddaba markii lasoo gabagabeeyey tababarkani ku saabsanaa sida loo tabiyo wararka carruurta iyo haweenka ayaa waxaa qaar ka mid ah saxafiyiintii ka qayb galay tababarkani waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan sidii ay uga faa'iidaysteen tababarkani socday muddada 5ta maalmood ah, islamarkaana ay taabagelinaysay hay'adda Save the Children.
Tababarkan muddada 5 cisho halkan nooga soconayay ay si wada jir iskaga kaashanayeen SAFE iyo SIMHA waxa uu ahaa tababar 5 maalin oo u dhiganta inaan jaamacad ku jirnay. Xaqiiqatan wax badan ayaa garaadkeena iyo maskaxdeena iska bedelay. Muhiimadda iyo doorka laga hadlayana waxay ahayd sida isbeddel warbaahinta ay u sameyn karto, gaar ahaan wariyaasha, ilaalinta xuquuqda carruurta iyo haweenka. Markaan fiirino bulshada oo laga hadlayo saameynta ay ku leeyihiin haweenka iyo carruurta, waa mid aad u ballaaran. Marka wariyaha doorkiisu mar walba waxay tahay iyo waxyaabaha meeshaan ku baranay in mar walba uu waqti geliyo, ihtimaam uu siiyo.
Magacaygu waa Abuukar Maxamed Kenaan. Waxaan ka mid ahay wariyayaasha ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa hay'adda Save the Children iyo sidoo kale SIMHA oo iska kaashaday qabashada seminaarkan aadka u quruxda badan. Runtii muddada 5ta maalin ee uu socday seminaarkan, anigay koox kale oo wariyaal ah waxaan ka fahanay waxyaalo fara badan oo ku saabsan xaquuqda ay leeyihiin haweenka iyo carruurta, iyo sidoo kale sida wariyaha uu uga waramo, hababka u maro iyo mas'uuliyadda ka saaran xaquuqdaasi.
Xuseen Maxamed Sagane, Danan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.